Hawiye nimanku ordaayo, gabaraan difaacaynaa, gabar Murursadaa leh oo gabar Daaroodaan eryanaynaa lahaa. Horta meeshaan joogo ani maalmaha si fiican ugama hadlayn, laakiin aniga quluubteyda waxa ku wareegaya inaan ka hadlo waa khasab, soo maa?
Haa haa haa.
Marka aniga ma waxaan aqbalayaa nin Hawiyaa oo Habargidirila ah, gabdhihii Habargidir ka nabadgeli waaya, inuu naag kaloo ka shisheeyda Habargidir uu ku difaaca Hawiyenimo oo gabar Daarooda lagu dulmiyo magacaas?
Waa qalad, waa waxaas abaayo, waa qalad. Horta ragga waxaa dhexgeliya naaga afaarahoodaba saqajaanimaan u arkaa ani, aaday u qaldan yihiin.
Waa in naagaha la isu daayaa.
Haa, labadan gabdhood ayakaaba iska xigeen, maxaa dhexgeliya ayaga?
Hadday naaga soo galaan, naaga Hawiye way hadlayaan, laakiin inaan rag isku hor ordo ay dhahaan, "Fiiri, gabaraan difaacaynaaye," nin ani isoo caaya igu hor ordaaya miyaan daba ordaaya asan Hawiyenimo ku raaca?
Maya, waa qalad, waa qalad abaay. Nimankan niman ayaku israbo is eryanaayo waaye. Marka gabdhaha magacyadooday rabaan inay ku qaraabtaan. Meesha ragaa dagaal ka dhexeeya, laakiin way qaldan yihiin sidii naagihii dumarkii oo kale inay u cararaan. Ani qaladay ila tahay. Waxaa loo baahan yahay gabdhahaas ayakaa iska kaaya badsha, ayakaa isku wadan jooga, inay afaarahooda dhex galaan, ay naaga shaneeyo noqdaan, ee hadba dhinac u ortaan waa laga fiican yahay. Waxa dhex geliyana waa edeb daraan u arkaa aniga. Waa rag waxay qabtaan waaye.
Qofka midoo Adro dagaalka ugu adkaay aniga adiga TikToka kusoo dhex marna.
Aniga taasaan leeyahay.
Wixii nacaynayeen rag Habar Gidire, adiguna naag Sacdaa taana naag Cayr ah. Ragga nacaynayeen Habar Sacdii Cayray ahaayeen. Maanta marka inay Hawiyenimo inta dhaba oo ordaan dhahaan, "Gabar Daarood baan aan difaacaynaa oo Hawiyaan difaacaynaa oo naag Murursadaha aan difaacaynaa oo Hawiyaan difaacaynaa," ayagoo gabdhahooda soo laqoo maryaha ka soo furtay, ma aqbale?
Maya, waa qalad baabaayo, waa show off aan isleeyahay. Waxaas waa qalad abaayo, ugama baahnaankay ma taqaano.
Ciidan soo weydiisatana, si ciidan soo weydiisatana dee ayaday u taal.
Maya, ma soo weydiisan. Anaa runta kuu sheegaayo. Ani gabadha laga hadlaayo, gabdhaha is haysta waa aqaanaa. Gabadhan Murursade oo fanaanadana iyadu ma soo weydiisane, waa dad isqoraaya abaayo oo dhahaya Hawiye iyo bataq bataqayo. Laakiin sheekadaanu waa niman, marka nimankii aana nimankii kale u bareeri karin, marka naagahay ku dhex qaraabanayaan. Sheekada ma fahmaysido? Ninka ragga markay nin dagaal ka dhexeeyo inuu daaragtu u abbaaraa la rabaa. Markee ulajeedadu waxay tahay Ilka Case, maasha Allah tabaaraka Allah, yarka oo fanaanka ah, Qays Ilka Case ayaa la rabaa. Wey loo maro iyo dariiq loo marana lama yaqaano. Marka sidii dumarkii ayay haraatiyaba nimankaanu ay ordayaan, markee ragga iskama celin karaane. Gabdhaha maryaha watay hoostooday ka socdaan, moogtahay? Marka anigu waxaan leeyahay, bilaash gabdhaha islaameed ha ka dhiginina inay Kaba Yara daafacini ka baahan tahaye. Kaba Yare waa gabar la yaqaano fanaanada, Nimca Jokor waa gabar la yaqaano majaajiliista. Marka naagaha dhexdooda ha ku qaraabanine, ragga ficiiniska dhiciya, naagu difaacini kama baahno. Anigu waxaan arkaa waxaasoo dhan waa show off abaayo, laakiin nimanka xiniyaha le layskama celin karo. Niman sida naagihii u caytamaayana wax jiraba ma ahan abaayo, may fahamti? Farciyo Kaba Yarana ninay u baahan tahaba iska yar difaaciisa.
Waxa meesha ugu badana aniga ka hadli lahaa waxay tahay naagtii Hawiyaha.
Shirqoolku ha ka dhaco, laakiin aniga markii ay sheekadu dhiig qaartay waa ila saftay. Been waa shay xaaraana, laakiin gadaalaa shirqoollo kale ka dhaceena, moogtahay? Laakiin waa ila saftay, maasha Allah. Laakiin anigu hadda waxaa la yaabanahay oo la yaabanahay ayaan dhexdaasana waa ka hadlay ani, maxaa naaga sheekooyinkood iyo naaga ishaysta maxaa ragga soo dhexgelinaya? Taas horta in la isweydiiyo waa markee budgetkii ma u socon waayey?
Inay nabad galaan ee gabdhaha islaameed la caayaa la rabaa.
Yaa baay.
Inay inta nabad galaan ayagu gabdhaha islaameed la caydo aa la rabaa.
Haa, maya, nin naag caynaayo nimo naageed le maahano. Dharka waa la iska wataa saraawiisha. Adigu maxaa u malays in waxoo dhan ay rag wada yihiin? Rag waxaa iska jiraa iska wata saraawiisha, laakiin oo iska nimo naageed ah, waa iska buuxaan adduunyadan, qurbahan, wadamadan hormaray oo dhanna waa wax logical oo waa arkaysaa subaxii ayagoo maaragtay niigteynku u xiran iyo surwaalka ay wada wato, maasha Allah, shaqo u wada kalahaya. Laakiin dad waxaa jira marka Soomaalida lama kala yaqaano, nimo naageedku waa iska jiraa, waana ka buuxaan dhexdooda. Laakiin wax la yaab leh, wallaahi waa wax mucjisa ah in niman Soomaaliyeed Oo naago Soomaaliyeed oo gabdhaha oo ayaku gabar iyo habaryarteed ay isku yihiin, laba gabdhood oo social media laga yaqaano caan ah, oona u baahneen labaduba in la difaaco, oo gabadha kale ninkeedii oo banaanka gadaal, Nimca Joker ninkeedii ankey oo banaanka ka istaagay oo kor ka fiirinayo. Kolleyba waxa waaye, anigu waxaan leeyahay sheekadu marmarsiyadu waa Nimca Joker oo waxa loo baahan yahay Ilka Case. Ilka Casena dadka waa yasay.
Ilka Case wuu hadlay, wuu soo garab istaagay.
Ah, muxuu naagtiisi waay usoo garab istaagi waay marka?
Soo garab istaaga codadkiisa.
Waa lasoo qaban waayey Ilka Case, waa lasoo qaban waayey. Gabdhahana Ilaahay unbaa og horta sababtay isku dagaaleen, annaku lama soconno, laakiin ayagoo ka dagaalamaya social media aan maqalnay. Anu waxaan dhihi lahaa Nimco Joker iyo maxaa la yidhaahaa Kaba Yare, dad dumar hatiin, maalin kastana caayda dumarka waa laga fiican yahay. Nimankan inay inka dhex faa'iidaystaan, inka dhex lafaystaan ay rabaan maane, wallaahi waxay midaafacaya male. Berrina waxaa arkaysaa iyagoo kuu fadhiyo ku caynaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabdho Soomaaliyeedaa tihiin, waana matashaan, fanaanad iyo majaajiliistaa kala tihiin, dad fanka ku wada jiraa tihiin. Walaalayaalow, dumarnimada aad nagu matalaysaan si fiican noogu matala. Ee nimankaana haraati kala daalo banaanka dhiga raba inay naagaha ka dhex lafaystaan. Anu taasaan in leeyahay, wax lafaysanaya waaye dadkan. Gabdhahana waa gabdha ayay ku qaraabaa.
Hal mid waxaan sheegaa, hal midaan rabaa inaan idin sheego.
Hay.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo qabiil haddii lagu nabadgelaayo oo hawiyenimada wax dartay lagu nabadgelaayo oo habargidirnima wax dartay lagu nabadgelaayo, annagaa ku nabadgeliyo.
Been maaha taas.
Qabiil xagga iska dhiga. Labadii naageedii kala maarmi weydaaho, ayagu ha dagaalamaan. Hadday naagu soo saddexaydo, soo hilido, de naag kaloo naag meeg la qaata. Gabdhihii waxaa la wada xirayaa. Fiiri yoolkii gabdhuhu lahaayeen ama waqtigii gabdhaha inta laga xoogaa rag dhex galaa meesha. Waqtigii gabdhaha ay lahaayeen raggii booska ka riixanaya, meegii gabaro xaq u lahayd nin baa qaadanayo. Calasan naagaanba waxba loo ogolay. Hadda fiiri, waa dagaal naaga ka dhexeeyo ayaa nimanku xoogayaan. Waxay dhaafayaan male. Nimankaanaan ku dhaha waa anyixii oo meelaha gobolada dhexe aadayo.
Anyax baahan dhehday, anyaxa baahan.
Anyax baahan waaye, meeshay ku degaanba waa diiranayaan, ma fahanteen?
Ah, hadda ka hore Galmudug.
Haddana xoolihii lacagtii yaa laga joojiyey oo lasii jiraa ka wada istaagay, waa ooman, ma fahanteen?
Sida hore maan TikTok waa hadda runta.
Marka raggan waa anyax ooman. Maadaama ay anyax ooman yihiinna, yoolkii gabdhuhu lahaayeena meesha ka xidhma. Hadda fiiri, gabdhuhu xataa Hawiye iyo Daarood meegaga isugu qaataan oo ha u kala hiiliyaan. Bal fiiri, laba nin markuu dagaal ka qarxo, ma meelaan ma dumar baa gala? Ma meesha rag le soo maaha waxa isu gudgudbo?
Waa Rag keliya, haa.
Hadda laba dumar ahaa dagaal ka dhacay, dumarkii baloog la saaray meelihii dumarka, raggiiyaa ordaya, dumarkii oo dhan baakinka galaa layiri. Waa dagaal dumar ka dhexeeya. Waxaa la raba labada naagood markay hadlaan, naag siday soo saddexeeda, naag kale inay la hadasho, ta kale la hadasho, oo jawigan jawi dumar ahaado.
Beentaa maaha.
Wuu noqodiida soo maaha. Magaca Habargidir, magaca Hawiyaa la fuulo soo maaha. Annagaa diidan marka magacii Hawiye in wax lagu difaaco because
Magaca Hawiye ma jiro.
Rag Hawiyaa
Meeshaan ulajeedo kale ka wataan.
Ya.
Ulajeedo kalea meesha ka socota maahane. Waxaa naagaha looga daba qaraabanayo raggii kaleeto aan loo babaac dhigi karin, moogtahay? Waxaanu waa rag dhexdood ayakoo ishaya. Gabdhuhu markay hadda isku dhaceenna waxay raadinayaan inay gabdhaha dhexdooda ka qaraabtaan. Marka anigu waa ka xumahay, laba gabdhood oo annakana matala waayan, waa kuu sheegay, matalaad fiicanna inay nagu matalaan waa jecelnahay social media dhexdiisa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Nimco Jokor iyo ma aragtay Kaba Yarooy, waxaan waxba ma tarayaan. Raggan waa xaasid ee iska ilaaliya raggaanaan leeyahay oo naagaha ku dhex jira 24 hours oo adduunya aakhiro waxay qabtaan waaye. Anu taasaan leeyahay.
Saas waaye. Runtaana idiin sheegaynaa, kuwa Hawiyenimaha ku siranow, Hawiye dadkii waxaan yaa weynaaya meeshaa lagu duftay. Isaga taga gabdhihii Hawiye, gabdhihii Habargidir aabartaa rag Habargidir inta ku eryadeen baa Daaro difaacay. Iga taga meeshaa mar manaa ka shisheynay difaacaya.
Kuwaanu Habargidirna waxba uma hayaan, Hawiyena waxba uma hayaan, Daaroodna waxba uma hayaan.
Habargidir haa, waxna u tari maayaan, ma fahantay?
Qof ay waxu hayaana iska yar. Waa daalo daalo oo afxumaa waaye. Haddii Hawiye wax loo hayo, haddii Hawiye wax loo hayo, naagaha Hawiye lama eryadeyna, waa iska.
Wax ciidan waayey ayaa ciidan ka soo doonta.
Ma fahamtid?
May, waa sax, waa sax. Marka aniga waxaan leeyahay keliya Nimco Joker iyo Farxiyo Kabayare, walaalayaalow, yaa inili ka faa'iidaysan dad dumaraatiin, mana kala maarantaan, gabar iyo habriirteedaa tihiin.
Wax ciidan
Marka waxaan leeyahay hala kala roonaado almeeno.
Hawooyinkan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo meesha degan Minneapolis, adinkaa reer Minneapolis la ah, dacwooyinkay samaysteen gabdhahaas inta la dhex gala hala ka kansalo.
Hala Dhexgala gabdhaha, ceeb waayo waxaas.
Hala ka kansalo, maxkamadayaal isla aadin, waxaa hala ka kansalo, hala baabi'iyo wax weyn meeshaan dhiig ma dhicin.
Maanta waxaa la ii sheegayay sheekooyin xuxunaa Minneapolis ka qarxay.
Salaan.
Siyaasada gargaraaca ani Xamar iyo Soomaaliya waaba rontee, ani Guraceela la iga fiirsaa iyo Xarar Dheere iyo
Caawa Gurceel ah.
Waaba wax loof garaacaaba ma lahane.
Wakaas, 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 sii daaya.
Tahay programka fiiri, programaan rabnaa aniga Beela Hiiraan inaan furno, ugaasaana laga bilaabi doonaaba caawa, laakiin waxa meesha yaala oo nasiibkeeda keenay, laakiin caawa Maxamed Daa'uud oo iska socdaa yimid oo fooxiisii wata, qolkiiba asaa qabsaday.
Duulasha, duulasha mee programku waa idiin dhaafaa ugaasa la afka.
Maya, waaba rabnaa, fiiri, fiiri, calashaan waxaan ka wadaa nasiibka meesha yimid.
Haa.
Waaya nasiibka waa lagu baahnaa. Marka waxaa isu soo raadsatay duriyada isu soo raadsatay.
Riyadu wataas. Ugaaso, adeer, ma la socotaa in lacag la ii aruurinayo?
No, adeer, lama socdin.
Adeer, $150,000 oo loo yar ha la ii aruurinayo, kow dheh. Yacni qolka Cabditaajira yacni laga bilaabi rabay, asagana wuu ka soo jeestay, ma fahantay? Marka waxaan rabay insha Allah asxaabtiisa
Yaa waa kana walaa waa green eeda macaanahe.
Haa.
Waa soo bixi walaa, waa duuduubnaa meelaha ay madashee.
Nambarkayga waa haysaa, isoo wac.
Aa, adeer, 1000 $1,000 aan dadka ku qoranaynay ee say kula tahay?
Aniga kunkaaga igu qoro, ina soo wac, kunkaagana igu qoro.
Insha Allah, haye beelo.
Kunkayga waa diyaar.
Ninkaada.
Sug, waxaana loo sidaaya.
Kunka bixin weysa ah.
Waaliyo saar waaliyo.
Aa.
Gorgor cabsiyo, gorgor cabsiyo
Adeer, laakiin Ubax iyo dagaalka inaa heshiiskaas gashay ma rabtid miyaa?
Gorgor cabsiyo shaalkaaga madaxa ku
Waa galaynaa, waa galaynaa, waa kula galaa, waa kaala qayb qaadanaa insha Allah. Ubax, Ubax tolka kama weynaa doonto.
Ubaxay tolka ha ka weynaa, please.
Maya ugaasha, adinka iga wakiila baa.
Gabar qurux badan baa tahay, we love you. Gabar kartile baa tahay, tolka ha ka weynaa, please.
Maya, adinka iga wakiila walaal, qof kastoo Soomaaliya waa.
Ma bilaaba Maxamed Daawud?
Ma hubtaa arrintaas ay
Maxamed Daawud faaxa sii daa, waa la sii daynaa hayste. Madaxa ku duubo shaalkaaga. Dadka kamarada waa.